Caawa farta xanuunsanaysa waan murugoonayaa.
Maxaa iga gala marka hadday xanuunsanayso, haddaa murugoonayso, maxaa naga qusay? Yaa la dhahaa?
Ya.
Yaa la dhahaa?
Qof aan garanayaa la dhahaa.
De yaa la dhahaa dee? Ma u aqaana qofkaa sheegaysida.
Qac bay iska soo qorayeen. Yaa qac maanaa laiga yeedhsiin mise iyadaan ka yeedhsiinay? Qacba ma jirtabe, waxaan iska sheekaysanaa. Caawa ani madaxay xanuunaya kow dheh.
Madaxa maxaa ka haya macnihii hadday naagta xanuunsatay madaxa ku xanuunay miya?
Aa wallaahi dee haddaad xanuunsato soo ima xanuuneen.
Aniga adiga waxaan ku idhaahday si toosa u kala baxaynaa, ma garata?
Maxaad ka wadaa si toosoo kala baxaynaa?
Inaa isla dagaalno markasta maxaa uga heshaa? Hadalku naga taagtaagmo.
Maye, bal waan ku soo wici, WhatsAppkan kaa soo wici.
Ma ka baxaysaa lifeka?
Maye, waan ku yar jirayaa.
Sabab ii soo wacaysaa marka luuqa iga soo wacaysaa?
Telefoon kalan kaa soo wacaya.
Way duubayaan calada haddaa wax dheer.
Bal dheh. Maxay dhihi lahayd talo? Haddii dhihi lahayd talo, maxay dhihi lahayd? Waxaan kuu sheegayaa, fiiri.
Hee.
Iga qaba adigu, snapkan kaa soo wacaya dheh.
Mayma ima soo wici kadhi, sabab ii soo wacaysaa?
Adiga qabo, ku soo wacaya, anaa kuu sheegay markaa sababta.
Haye waay.
Maasha Allah. Raaliya ninka helaa raganimo ku faana, saasaa raaliya loogu faanaa. Ya. Sakariyow, waan ku salaamayaa inaad maxaysaa.
Wargaraad waa ku salaamaya. Acuudu acuudu, ma 2500 oo afka Soomaaliga ku hadashana daawanaysa?
Aa, maxaad dhihi lahayd?
Iyo biyihiisa waa caddays. Farta xaajaabarta waa salaamaya mar kasta, laakiin mar kasta, laakiin mar kasta aniga Salma Jaamac waa wataa.
Ana labadaba waan wataa, idinkuna fikirkiina iyo taageeradiina waa gaar.
Afar afar buu Ilaahay kuu baneeyey. Habaryarta iyo adeerta midnaha ka tegin, wixii ka dambeeyana albaabada xiro.
Labaan ku soo biirinayaa, labadaasa insha Allah aan fiirinaya iyagana.
Afar baa ka dhigaysaa?
Aa wallahi, afar baan ka dhigslee.
Hadda maa qayb siisid anaa in adeerkaa.
Saw kuwan badan waa kuwan commentiga 2500 baa joogtee, farta soo taaga. Ya.
Bilingan aniga maya, aniga waxaygu haddii ay social media yimaadaan, horta naagta waa iga dhimataa, soo moogid? Baby hadday igu dhex dhahdo TikTok, blog baa saaraa. Aniga adduunka Ilaahay 6da sano ee TikTok joogo, 5ta sano TikTok joogaa baan u malaynayaa, iyo shantii saneen Clubhouse joogayba, haddii naag intaa shukaansada ay baby ay dhahdo, waxa weeyaan blog baaba saaraaba. Ilaahay amarkiis, I don't know why. Imaba dhihi kartaba baby, imaba dhihi kartaba ani naag social media naagaa shukaansado.
Kuma dhihi kartaba.
Because waa maba i dhihi karta, hooyadeed baa i dhihi karin xitaa. Sodoo baa kugu ahay, waa dhooqaystaa, waa dambaabaa, ciddaan doonaan afka ka xidhaa, meeshaan doonaan libaaxayga ku ciqaabaa. Waxaan rabaa inaan free ahaado, laakiin naagtu hadday baby i tiraahdo hadda taliso hadda warqadeedaan qoraya. Taliso, waad maqlaysaa, anaa ku furay 1500, 2500 baa ku furtay, dhaqankaa ku furay, anshaxaa ku furay, nin waa furay. Anu naagta hadday baby igu dhexdhahdo social media, hooyadeed bay u tegeysaa, shaqo iskuma lihin.
Ani haddii baby laygu odhan waayo 24-ka saac cadaaladda markay soo baxay ilaa inta ka dhici, seexanba kari maayo.
Xabiibi hadday tirahdana, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ninka dhahaya aniga ah maanay anigu maya dee meelahaasaa isugu imaanayna say baby ii dhahaysaa social media dhexdiisa.
Waayahay, social media dhexdeeda inay odhan hadda ayaa odhan lahaa oo kale.
Inaa adeerow social, aniga hadda fiiri, aniga hadda gabar baa jeclahay, markaan ku arka sawirkeeda TikTok Commenti baa ka bixiya, ay waa shidan tahay waraa, abaa macaan, followga ma ii soo celin kartaa baa iska dhahaa. Oo ama comment yar oo qurux badan baa ka bixiya sida inaan aqoonin ah. Ayadana thank you baby hadday tiraa, hooyadeed bay u sheegaysaa. Waa inay dhahdaa alla inaadeer waa fiicanahay, followga available mihi, waa inay dhahdaa I'm not in the market, waa inay gabadhu tiraahdaa ama taken baan ahay, qof la qaatay mar hore, laakiin baby macaane qolkaas soo gal, kaale xabiibi, lifeka soo qabso baby. No, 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 dhagax baa ku dilaya haddee waxaa ila timaado.
Ani hadday odhan weydo 24-ka saac gudahood, hadday odhan weydo, seexanba maayaba.
Hadday baby i wada leeyihin, nacalaa aaboodka dhigo. Dumarka Soomaaliyeed waa mixnad miiran, mogta balaayo loo baahan yahay weeye. Hadday kulli baby soo wada qorayaan ku xumayn weeye.
Hadday dhammaan
Hadda tee furaa marka 200 oo naagood baa soo qoraysa baby.
Haye, marka caana ka dhana wakaase.
Xaasidnimo wey, waa idin baryayaa. Markaa mayga qaadanayo uma ii soo qorin, intaas xan iigu sameeya.
Marka hadday ku soo qortaa ka fiican be.
Waa ku dhooqaysanaya hadday ii soo qorto magaceeda TikTokaa ku aragto. Midda kale fiiri, aniga dadka oo waxaan jeclahay waxayga inay private ii ahaadaan baan jeclahay, mogta garaad.
Haye.
Haddee gabdhow iga qalaya de, maxay tahay waryaa? Ma degaa de, ma degaa, ma iska degaa babydan faraha badana meesha lasoo qoray.
Ani bareefad haddaan galo, Ani haddaan bareefad galo, beebi macaan ugu soo dara, beebi macaan ugu soo dara, macaane beebi saki ugu soo dara, weli uu soo raaciya beebi sakariya soo dara.
Aa, maya dee fiiri, maya, waxaa shirqool weeye. Ugaaskii baan ahay, iga xishooda gabdhow. Baby maxay tahay? Anuma ayaga ay dhalay.
Sug, beebi sakariye life walba duubana wuu joogaa. Beebi Beebi sakariye hal daqiiqa ha isqabsata meesha, beebi sakariye.
Maya, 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 waxaas. Horta niyo hadda adigu naftirkaaga su'aal baa ku weydiinayaaye, ma heshiiye?
Sug, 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 life walba duubana wakaa wuu joogaa. Sug marka.
Dee life walba duubow, nacala aabaha ku yaalla, ordayga la tag, faarta ila daba socoto kalabiyow. Saaxiib iga qalay dee, saaxiib iga qalay dee, qodhaa xerada aduubin waxan.
Wallaahi bilaahi wuu joogaa.
Fiirday garaad, mid baa kuu sheegaya.
Beebi saki soo wada qora, beebi saki.
Hadda had- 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 hadda waxaan hadda waxaan hadda waxaan ma riwaayad baa, ma dhabbaa, ma jacayl dhabaanu markhaati ka nahay?
Clipka soo qora.
Maxaynu markhaati ka nahay?
Jacayl dhabaad markhaati ka tihiin ya taa meel ku qoro.
Arooska koowaad ilaa wuxuu hal maalin ma wada aroosiiside. Midda kaleeto one iyo two iyo
Hal maalin manu sheegay hal maalin wada aroosaya, hal maalin baan wada aroosaya, hal habeen. Iminka waa aniga weydiinaya ku lahaa malaha maad joogine keega markaynu jarayno dee laba qofaa qabta keega ee seen u wada qabanayna saddex gacmood ama afar gacmood seen wada qabanaya maan hadda weydiinayay su-aasha.
Inaad naagahana hal mar caaya garad ii kaadi, hooyadiin iyo beybiga iyo Sakariye iyo khaniisadeeda dhashaba wase beybigiina meeya banaanka iga mara lacdad yahay fawdada badan leh.
Gabdhaha cayn waa dhaqantahay gabdhaha cayira.
Maxay aniga qaar baa shumis ku soo daraya, kalaabta dhasho maxay ku soo darayaan? Fiiri garad.
Bebi Sakariya u soo qora.
Fiiri, iga qalaya deelmadan idaayada maxay tahay waxaan
Wallaahi waxay aqaaneen.
Garad, wallahi waan ku dhooqaystaa, ani waan dhooqaystaa, ma daayo garad.
Weligaa wa dhooqayso, wallaahi caawa waa lagu helay. Bebi baas qabsatay wallahi ya.
Fiiri garad, fiiri, gabdhuhu minyare iyo minweyne iyo waxbay kala leeyihiin, moogtahay?
Mhm.
Marka minyaradu tee wey dumaashiyaan, dumaashiyaalkeen tan ugu weyn waa tee?
Horta guur kuma kala horeynayaan, hal habeen baan wada aroosayaa, laakiin shukaansiga ayay ku kala horreeyeen. Saa darteed waqtiga aan shukaansanayo oo imika lagu jiro waan odhan karnaa muweyne iyo miyaro tee ah xagga shukaansiga, laakiin xagga guurka haddaan hal habeen baan wada aroosaya.
Haye. Haye. Xagga shukaansiga tee minyaro ah?
Xagga shukaansiga Salma miyaro ah.
Salma ay soo qabo. Salma arrinkaasi dood bay ka qabtaa. Salma waa gabar MJ, ma ogola minyaro. Habaryartayna waa naag cayra. Horta Soomaali marka la dhaho, hadda haddaa geliso YouTube-ka ama Google-ka, labada qabiil ee ugu boodhiga shidan waa Majeerteen iyo Habargidir. Gabdhahooda marka gabdhaha la yidhaahdo, gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ugu shidan qaar dambaha, hadday futa noqoto, hadday boodhi noqoto, hadday adduun noqoto, Majeerteen iyo Habargidir waa labada xaafadood ee lagu sheega bahashan.
Haye. Waa run.
Marka garaad, waxaasoo adiga ma lihid, marka yaa ka boobaysaa?
Anu cidna kama boobayo. Horta waxaan kuu sheegayaa, dee anigu waddadii ay ragga Soomaaliyeed wada mareen oo aabbahay mareen baan maray, sooma ma wax ceebaan sameeyey?
Aabbaha Habargidir iyo Majeerteenba muu guursaday?
Maya, Soomaali kalan buu guursaday, laakiin dee afar buu guursaday.
Anna afartiin baan dee guursan.
Maya. Aniga hadda bahda, aniga hadda aabbahay waxaan nahay bah sheekhaala oo ilaa toddoba caruura noo hayso, bahda Habargidid oo tii ugu weyneeda, bah Isaaqa oo Garxajisa, bah Samaroona oo hal ilma noo hayso, iyo laba bahood oo Ogaadeyna. Aabbahay dhowr bahood buu wax ka dhalay. Carruurta iyadoo hadda 20-ka wiil, hadda aniga 21-ka wiil ay la dhalatay, 19 baa nool baa u malaynaya iyo hal gabar. 21 wiil iyo laba gabdhood baa noo hayn. Soomaali oo dhan bay ka soo kala jeedaan. Marka waxaasina dee carruurta walaalahay baa hadda qayb lay baraano soddon iyo dhowr jira yaa hadda qayb is aragnay 2000, waxaan is aragnay 21kii baan qaar is baranay oo la yidhi waa walaalkaa barasho wanaagsan, waa walaalkaa barasho wanaagsan. Marka carruurtaadu adoon dhimanin.
Horta Zakariya, xagga waan ka simanay. Hadda aniga carruurta aabbahay dhalay waa 44. 13 ka mid ah hadda magacaantooda aad uma aqaano, waan isku qaldaa. Been kuma sheegay.
Oo kama fiicna marka 10 ama shan shan si fiican loo koriyey.
Een, hal magaalana way ku wada dhasheen, hal magaalana way ku wada dhasheen. Dhammaantood Qowr Beex bay degan yihiin. Xaafadan oo Qowr Beex, xaafadda labaad waxay u xiran tahay faamilka iyaga.
Acuudu acuudu acuudu, odagu sunni buu ahaa miyaa?
Odaygu sunni buu ahaa, inta gaargaarsiiyey, ma garatay?
Dee waxa nacalaa dhalay weli baybidii bay wadaanayna fiirtay. Garaad marka aniga waa kula talinayaa haddaad tala iga maqlayso. Hadda maxay tiri Salmo? Waa minyaradii jacaylka miyay tiri?
Xagga shukaansiga haa, iyadaa dambaysi.
Hadda Salmoyo xitaa at least xaas ku noqo minyare, jacaylkii miyaa minyare ku noqotay?
May, xaaska way ka siman yihiin. Xaaska hal habeen baan wada aroosayaabee temiyaraa.
Niow maya, ee adigu sidii aabbaha intaada carruur khasaarin lahayn adoo weyn haddii lagu gudo ka hor garaad, maadaama odagu sunni ahaa oo carruurtiisii weli qayb la isbaro. Adiga si
Sida aabba inaan sameeyo ma rabo. Aabbahay fiiri, aabbahay waxa weeye kolkay afar iyo shan u dhashaba intuu furuutu kale soo qabanayay.
Haye.
Ma fahantay?